Xildhibaan Aadan Barre Ducaale oo ah hogaamiyaha aqlabiyadda ee baarlamanka dalka Kenya, ahna xildhibaan laga soo doorto bartamaha magaalada Gaarisa, ayaa waxa uu caddeeyey inuu og yahay in xildhibaano ka tirsan baarlamanka wadankan Kenya ay ku howlan yihiin mooshin isaga ka dhanaa, kaas oo uu ku tilmaamay inuu yahay mid sharci darraa. Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed ayaa inooga warramaya.
Hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka ee dalkani Kenya, ahna xildhibaanka laga soo doorto deegaanka Gaarisa Township, Aadan Barre Ducaale, ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay inuu ka warqabo mooshin lagu doonayo in xilka looga qaado. Waxa uu qoraalkiisa ku xusay in ay jiraan warar sheegaya in mooshinkaasi uu ku howlan yahay xildhibaanka deegaanka Kieni ee ismaamulka Nyeri, ahna guddoomiyaha guddiga baarlamaanka ee arrimaha ganacsiga, warshadaha iyo iskaashatada, Kanini Kega. Ducaale ayaa waxa uu sheegay in mudanaha uu ku guda jiro saxiixiyo uu ururinayo si uu cuskasho ugu helo mooshinka uu isaga ka wado, balse taasi ay tahay mid baalmarsan dastuurka waddankani Kenya u degsan. Hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka ee dalkani Kenya, Aadan Barre Ducaale, ayaa waxa uu caddeeyey in geedi socodka xilka looga qaadayo uu ku cad yahay faqradda 19aad ee xeer hoosaadka golaha sharci dejinta ee baarlamaanka Kenya. Sidoo kaleeto waxa uu bayaanka ku sheegay in marnaba aynan cabsi ku beeraynin, wax saameyn ana aysan ku yeelan doonin tallaabada uu ku dhaqaaqay dhigiisa deegaanka Kieni. Dhowaan ayay ahayd markii kulan madaxtooyada dalka ay ku yeesheen siyaasiyiinta xisbiga talada haya ee Jubilee lagu go'aamiyey in xildhibaanka deegaanka Gaarisa Township uu sii hayo xilka hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka ee waddankani Kenya. Mas-uuliyiinta xisbiga Jubilee ayaa ku kala qaybsan waxtarka Aadan Barre ee gudaha xisbiga, iyadoo ay jiraan qaar si weyn u taageersan Aadan Barre Ducaale, aaminsanna inuu guud ahaan ka soo baxay howlaha xisbiga iyo danaha u gaarka ah gudaha baarlamaanka waddankani Kenya. Shalay ayay ahayd markii qaar ka mid ah mas-uuliyiinta gobolka Waqooyi Bari ay soo dhoweeyeen in Aadan Barre xilka loo daayo, madaxweynaha waddankani Kenyana uga mahadceliyeen in Aadan Barre uu xilkaasi u dhaafay, iyagoona sheegay inay madaxweynaha si dhow ula shaqayn doonaan. Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed, RTN TV, Nairobi.